Marka ninkaasaa
Ninkaasay dowladdu wadataa ayuu Xasan wataa, wararku soo baxayo. Xagan kalena Liibaan Shuluq buu Xasan wataa.
Galmudug.
Galmudug.
Koonfur Galbeedna iyo
Koonfur Galbeedna guddoomiyaha baarlamaanku wataa.
Aadan Madow.
Aadan Madow wataa, uu rabaa inuu geeyo meesha, ma garata?
Hey.
Marka wixii wuu soo wada baxbaxayaa, mogta?
Hey.
Wixii wuu soo wada muuqmuuqdaa, waa soo wada baxbaxayaa.
Soo halkaas aan usoo muuqmuuqday markii hore.
Siduu halka sana usoo muuqmuuqday ee nolan hal sano madaxweynuhu rabaa, dastuurka hal sanaa ku jirta oo saan u sheegaynin buu yimid, mogtahay? Unba odayga yidhi, mogtahay, hal sano oo dheerade heb lagu daray, hal sano aan shaqaynaynaa unbuu yidhi, mogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay dhammaystireen. Ha yeeshee arrintaasi waxaa loo aaneeyey in ay tahay diidmo cad oo markaasi ay diidan yihiin labada dowlad goboleed dastuurkaasi, inkastoo ay ahayd inay ka hadlaan oo ama ay taageeraan ama ay kasoo horjeedsadaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ahna musharax madaxweyne ayaa xalay waxay magaalada Muqdisho kula kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintaana waa eegi doonaa. Sidoo kale Shariifka ayaa iyadana la sheegayaa inuu xidhiidho kala duwan la sameeyey labada dowlad goboleed ee ilaa iyo hadda ka aamusan arrinta dastuurka. Arrintaana waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdishakuur. Cabdishakuurow, arrimahan guud ahaan horta aamusnaantan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inkastoo inu mar horena ka hadalnay, ma waxaa loo qaadan karaa aamusnaan positive mise mid negative marka la fiiriyo dastuurka xaggiisa?
May, hadda waa negative.
Waa diidmo.
Diidmo weeyaan, shuruudahana ku xidhan.
Maxaad ku tidhi?
Inay aqbalaan shuruudaha ku xidhan.
Maxay yihiin shuruuduhu?
Tusaale ahaan, Nurow, Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya kamaysan hadlin, wax falcelina mayna ka samaynin. Dagaalku maalinku dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo way wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Lafta Gareenna wuxuu ku nuuxnuuxsaday faldambiyeedka ka dhacay Koonfur Galbeed in uu yeesho cawaaqib, inuu yeesho cawaaqibtaana qofka koowaad oo la marinaya inuu noqdo wasiirka dekedaha Xasan Elay. Maxaa Cabdillah Xasan Elay wuxuu ahaa dee ninkii dagaalkuba ka dhacay bay gurigiisa ka dhaceen wax.
Muxuu sameeyey? Hadda gurigiisa waa la dadansaday, ma isagaa?
Laba dandansanina ciidanka ninkii urursada meesha isagoo ah. Xasan Elayna waxaa ku dhegan dubbaha ugu weyn dowladda.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe ku dhegan oo xulufo dhow yihiin.
Haye.
Xasanna taayirada uu ku socdo oo dadka ku dulmarayaba waa Aadan Madoobe weeyaan.
Ya.
Taayirada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo oo gaadhigan uu derbi walba ku burburinayo, uu derbi walba la jeedayo, faaroogaas taayiradiisu waa Sheekh Aadan Madoobe weeyaan. Haddii Sheekh Aadan Madoobe iska yimaado Xasan, Xasan waxba uma meel marayo, wax walbuu ku adkaanaya. Marka Xasan way ku adag tahay inuu Xasan Eelay xilka qaado. Waxay ka dhigan tahay Aadan Madoobe baa loo dhacay. Aadan Madoobena in la ilaaliyaa la rabaa, Koonfur Galbeedna in la ilaaliya. Marka sidee loo kala ilaali marka? Marka dowladdu hadda waxay la safan tahay Koonfur Galbeed bay la safan tahay. Waa lala hadlay maalinkii ay codayntu dhacday, ninka la dhaho Lafta Gareen waa lala hadlay, dowladdu la hadashay, xubnaa loo diray, madaxweyne laftiisu la hadlay, saan muxuu ku haya? Shuruud wuxuu ka dhigay oo shardi ka dhigay wixii kaloo dhan aan isaga nimaano, laakiin Xasan Eelay horta xilkaa laga qaado, sirnimadaa laga qaado, qof shacabaa laga dhigo, kadib wixii kale waa ka wada hadalno. Marka tabashaa jirta. Xasan Eelay iyo tiim lamid ah oo Sheekh Aadan Madowna oo gadaal ka taagan yahay waa kuwa Buurxakaba isku urursanaya. Oo Buurxakabo waxaa isku urursanaya ciidamada ku urursanaya tababarku hadda ciidamo dugsiya xataa tababar u furay baan arkayay.
Haye.
Saadka iyo hubka yaalan oo kii dowladda, saraakiisha magaalada Muqdisho kula dhex dagaalantay Koonfur Galbeedna waa saraakiil dowladeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee ma ahan Kuwa Baydhabo ka dagaalama, haa.
kuwa macnaha Baydhabo ka dagaalama.
Jarnaala ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah. Ya.
Cabdiraxmaan Nishow iyaad ka wadaa miya?
Haa, qaybta lixdanaad ku tirsan yihiin. Lixdanaad bay ka tirsan yihiin. Marka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan. Tallaabo lagama qaadin, looma yeedhin, dowladdu wax farsaxaafeed kama soo saarin, wax ficila mayna dowladdu muujinin. Koonfur Galbeed marka dee waxay tabanaysaa dowladdu waxaan inay ku daabnayd ilaa hadda. Marka Koonfur Galbeed waa budo goonitood, mayna hadlin. Horena waan u sheegay, Nuro, 360 degree siyaasadda Soomaaliya nin hal nin baa wareejin kara maanta.
Waa Lafta Gareen weeyaan. Waxa la isku soo xidhxidhay, maaragtay, dastuur waa la meelmariyey iyo xaggana laga dhacay iyo waxaan oo dhan, Lafta Gareen baa meel marin kara. Marka 3 sano waa laysu soo wanaa, waxbaa laysu soo sheegayay, been baa laysu soo sheegayay. Dowladdu waxay aaminsan tahay Lafta Gareen iyo ninka loo Qorqor inay hadhaadigii Farmaajo yihiin, inay marna doorasho dambe oo Xasan kusoo noqdo daacad ka noqonayno Farmaajo taagan. Marka waxaad moodaa biyaa laysu huursanaa, waa laysa soo gaadayey. Hadda final baa laisla marayaa. Mid baa la cuni doonaa, qolaa tagi doonta, kuwee tagi doonaa, seeftu kuway qaadi doontaa, waa labadan maamul dowlad goboleeda joogiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa.
Okay, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankii xalay Muqdisho ka dhacay yuu u dhexeeyey horta?
Kulanku wuxuu daba socdaa horta intaanan kuu dhaafin, Koonfur Galbeed kama soo hadlin oo dastuurka ma soo hambalyenin, mana ayna soo diidin. Taleefanaduna waxay noo sheegeen in maarata maxaan ku rahdaa halkaas la gaadhay, shardina uu ku xidhan yahay, halka shardiga ku xidhan eela in xilka laga qaado.
Eelay in la xilka laga
Wixii kale waan wada hadlaynaa de gadaal, wixii kale tabashaa.
Dastuurkan soo dhaweynaya oo wada soconayna.
Ma waan wada hadlaynaa de.
Maxaa laga wada hadlaya?
Waxaa laga wada hadlay rabitaankiisa, soo nin wax raba maaha. Waxaa laga wada hadlay in
Dee wuxuu rabaa soo in eelay xilka looga qaado ma?
In helay xilka laga qaado, xuduudna laga yeesho oon loo soo gudbo, loona ballan qaado isagoo madaxweynaha sii joogaya inuu ahaado dee, ilaan waxaan ballanqaad ba lagu wada joogaya. Ma garata? Waa shuruud meesha u taalla marka. Galmudug mayna ka soo hadleen. Qorqor dhowr jeer buu madaxweynuhu la hadlay.
Iyaduna yaa rabtaa in xilka looga qaado?
Ogaadi, iyadoo dhowr jeer buu yuu la hadlay madaxweynuhu Qorqor. Dhowr ka jeer Qorqor waxaan xog ku helay inuu ballan qaaday in maarata maxaan ku rahdaa uu ka soo hadli doono, soona hambalyeyn doono. Ilaa haddana wuu aamusan yahay. Wax shardi ah iyo wax shuruud ah oo uu Qorqor ku xidhay isagu ma jiro. Isagu wuu cagajiidaya un. Wuu cagajiidayaa, mana diidana, mana ogolo.
Hagajiidaya. Mana ogolo.
Mana ogolo. Marka intaasi horta waa labadii dowlad goboleed ee dowladda ku xisaabtamaysa ugu xooga badnaa, garabka dowladda. Labada dowlad goboleed yaryaraa iyagu waa soo hambaleeyeen.
Kuwee wey kuwaas?
Waa Hirshabelle iyo War way yar tahaye.
Hirshabelle mayadaa ka yar marka? Iyadaa ka weyn. Mise kala qaybsanaantaad ku dhaliilaysa?
Awoodda. Awoodda de tan kalena waa curdan badde, waa hal magaalo joogta tan kalena.
Firdhiye mise amriye?
Firdhiya ha way soo hambaleysa Lascanood mar hore.
Firdhiye iyo Fahime maxaa dhex maray? Fahime waxaa arkay.
Ay gelinin badda, ay gelin, Ramadaan ba ku jiraan, dhegeyso. Aad baan idin salaamayna reer Waqooyi Bari. Badda ay gelinin gabadhe. Walaashan Fiiman halkan ka salaamaya. Intaas marka dhacda, Nuro, teena usoo noqonay.
Taabaad ku yarsaanta.
Intaas marka dhacday, Sheekh Shariif xalay wuxuu la kulmay madaxweynaha Hirshabelle, Cali Guudlaawe, isaga iyo Cabdiqaadir Cosoble.
Yaa la kulmay?
Yaa la kulmay. Waxayna ahayd doorkii ay qaateen horey dee waynuu soogeen ballantan inuu la hadlay Sheekh Shariif. Horaan u sheegnay uu la hadlay, uu la ballamay uu Cali Guudlaawe inuu u imaanayo. Uu Cali yidhi: "Anaa gurigaaga kugu imaanaya madaxweyne, aan ku wada hadlayna." Shirkaasina waa dhacay. Waxa laga wada hadlayna waa inay door muuqda oo siyaasadeed uu ku yeeshay xaaladda jirta. Waxaana waa la kala guurayaa, siyaasaddu waa maarata maxaan ku way kala miirmaysaa. Door siyaasadeed oo muuqda oo berina magac ku ah, samcad ku ah ku yeelaa lagu yidhi. Yaana nin laleeyahay oo lagu xisaabtamay Xasan kuleeyahay ku xisaabtamaya ha noqonin, seeftanaduna yaana ku qaadin adiga oo annagu waan dagaalamaynaa. Wixii hadda ka dambeeya dagaalka annagaasi yuusan noqon dagaal adiga iyo annaga noo dhexeeya, dagaal annaga iyo Xasan noo dhexeeya ha noqdo, ha soo faragashanin haddaadan door fiican qaadanin. Isla habeenkaas wuxuu la hadlay madaxweynuhu oo la ii sheegay inuu la hadlay Qorqor iyo ninka la dhaho Lafta Gareen. Labadoodaba isku mowqif buu sheegay, mucaaradku inay qaadan doonaan tallaabo adag oy dowladda kusoo fadhiisanayaan miiska wadahadalka, si dhaba ugu keenayaan, iyagu inaysan noqonin madaxooda kuwa lagu gorgortamayo, inay noqdaan niman madaxa madaxweyneyaala doorashadooda qabsada, maarata Hogaamiyaal ah, ma madaxweyneyaal ah, hogaamiyaal weli islama ogolaanin.
Hogaamiyayaal ah.
Islama ogolaanin, noo isgelinin. Sheekada Xasan wad wadaa. Sheekada Xasan wad wadaa.
Niman hogaamiyaala.
Ana noo isgelin, madaxweyneyaal weeyaane, hogaamiyaal maane. Niman madaxweyneyaal ah oo maarata maxaan ku rahdaayey dowlad goboleedyada doorashadooda qabsada, ama ha laga reeyo ama ha reeyaane, idinku noqda oo xor ah. Haddaad xor noqon weydaan Doorashadiina qabsada.
Micnaha doorashadiini qabsada.
Haddaad xor noqon weydaan oo doorashadiina qabsan weydaan Oy noqoto rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, kolley dad baa la keensanaya oo Xasan idinkeedii ma wato, dad kaluu wataa.
Dad buu keensanaya.
Dad buu keensanaya. Dadkuu keensanaya ha u noqonina difaac, annaga iyo idinku yana isku baabi'in, dhinac uga istaaga. Isukaana banayn Xasan. Haddii kale niman mowqif lahoo sida Jubbaland iyo Puntland waxooda qaadanaya oo doorkooda qaadanaya, meel istaagaya oo meel loogu soo hagaagayo, uuna Xasan ku xisaabtamaynin niman meel ugu xidhan noqda.
meel istaagana.
Xogta waxaan ku hayaa inay ballameen labadoodaba inay isu imaan doonaan oo shir dambe dhici doono, gooni gooni loo wada kulmi doono.
Macnaha Shariif baa meelahooda ugu tegi doona.
Meelahooda ugu tagayaan, Muqdisho ay imaanayaan oo ku wada kulmi doonaan. Laakiin kulan shir dambe in lagu ballamay oo ay ballameen oo face to face inay soo hor yimaadaan oo wada hadlaan ay diyaar u yihiin yaan xogtaasan hayaa.
Cali Guudlaawe haddiiba uu soo hambaliyeeyey, muxuu kala shirayaa oo u sheegaya?
Cali Guudlaawe de waxaa lagala shiray xaqiiqda loo sheegay. Hambalyadu mugta xaqiiqa maana. Hambalyadu ma xaqiiqa ma bir wax lagu gooyaa? Ma.
Waa bir wax lagu gooyey.
Ma.
Waa go'aankaagii ood caddaysay wey.
Ma de go'aanka ha caddeeyo. Waa run, waa go'aanka soo caddeeyey. Laakiin dee wax bir lagu gooye ma.
Laakiin maanta meesha la taagan yahay.
Inay isu sheegaan, fiiri, inuu Xasan uusan difaaci karin oo hadday mucaaradku u kacaan uusan ka difaaci karin oo kacdoonka gudaha ay ka kicin karaan nimankani uusan Xasan ka difaaci karin yay u sheegayeen.
Waa yahay.
Ma ka difaaci karaase Xasan hadduu nimankan hadda kacdoon hadday ka sameeyaan?
Xaguuna ka difaaci kara?
Dee Hirshabelle.
Hirshabelle lafteeda baarmuna Xasan u wadan Guudlaawe.
Ya dee uma wataba Xasan, dad kalu wataa.
Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo waxbaa la sheegaya.
Xasan dad kalu wataa.
Ninkii habeen hore hotelkiisa lagu
Ninkii isagoo dastuurka hadlay waad arkaysa oo boodhay wasiirkii hore 30 jir 30 milyan haysta. Ya.
Nin baa u bixiyey, annaga ma odhanin Cabdullaahi Maxamed Nuur baan odhanay.
No, ma bixinin, isagaa TV ka yidhi.
Cabdullaahi Maxamed Nuur baan ka hadlaynaa annaga.
Hadda annaguna isaga baan ka hadlaynaa, isaga baa TV ka yidhi anuu 30 jir 30 milyan haystaan ahay buu yidhi, uma baahni siyaasaddii waxba. Magacu suu ku yimid baan anugu sheegaya, mogta ma duraya walaalkay.
Cabdullaahi Godax Barre u bixiyey.
Ya. Isaga wuxuu yidhi muuna hadalka Cabdullaahi dhihin, Maxamed baa yidhi. Wuxuu yidhi anu 30 jir 30 milyan haystaan ahay buu yidhi, uma baahnin siyaasaddan iyo waxaan dad
Labada waa laba Cabdullahi, Cabdullahi Godax Barre iyo Cabdullahi Maxamed Nuur.
Ha. Anu ma ahi buu yidhi, dood baa socotay TV-ga inuu Universal ahaa baan jeclahay. Marka wuxuu yidhi anu 30 jir 30 milyan haysta, kursi laga qaaday iyo xil baana laga hadlayay. Wuxuu yidhi anu 30 jir 30 milyan haystaan ahay, xil iyo kursi iyo waxaa Uma baahni buu yidhi siyaasadda dalkuna.
uma baahna.
Saasuu hadlayay isagu mogta wuu jiba tuuranayay. Laakiin magac baa looga dhigay dee, annagu kuwii magac uga dhigana ma nihin, kii yidhina ma nihin dee. Ma garatay? Marka ninkaasay dowladdu wadataa ayuu Xasan wataa, wararku soo baxayo.
Marka ninkaasaa
Xagan kalena Liibaan Shuluq buu Xasan wataa.
Galmudug.
Galmudug.
Koonfur Galbeedna iyo
Koonfur Galbeedna guddoomiyaha baarlamaanku wataa.
Maadamado.
Aadan Madow wataa, uu rabaa inuu geeyo meesha, ma garatay? Marka wixii wuu soo wada baxbaxayaa mogta, wixii wuu soo wada muuqmuuqdaa, waa soo wada baxbaxayaa.
Soo halkaas aan usoo muuqmuuqday markii hore.
Siduu halka sana usoo muuqmuuqday eenu lahayn hal sano madaxweynuhu rabaa, dastuurka hal sanaa ku jirta oo saan u sheegayno buu yimid mogtahay, unba odayga yidhi mogtahay hal sano oo dheerade heb lagu daray, hal sano aan shaqaynaynaa unbuu yidhi mogta. Ya nin odayga af Soomaaliga sugaya horta Soomaaliga ku dhashay.
Iska dayo, waa Soomaali biyuure.
Ma waana Soomaali buu yahay, Soomaali Soomaali dhali yahay, laakiin accentigiisu waa
Mee lahjada maxaada ku yaraa?
Waa lafteeda adag buu ku hadlaa.
Lahjada kale hadduu ku hadli lahaa maxaad malay?
Kalada waa caadi, waa Soomaaliya oo laftigeeda waa.
Ha, lahjada hadduu ku hadli lahaa.
Mogtahay Soomaali marka la yidhahdo Soomaaligu waa may iyo maxay mogta, waa may iyo maxay.
Waxbuu jajabiyeen. may Markuu ku hadlayo.
Laakiin de dadka mayga Dadka mayga ku hadlaba dee af Soomaali si sax ku hadlaan.
ninka ugu laandheeraysan wey. Waa runta, waa laakiin qabaa'ilada kala duwan.
Ha, isagu laakiin Orom af Soomaaliga bartay maad moodiba. Marka halkaasuu xaalad maraya. Dowladdu laftigeedu de waa dagaalamaysaa.
Madaxweyne ma saxay dastuur?
May, weli ma saxeexin.
Muxuu la sugayaa?
Waxaan u malanayaa wadatashi buu ugu yimid gabadhii dadka aadka u leysa yuu soo safray meeshadan arkay.
Wallahi ma Tanzania yimid?
Tanzania. Gabadhii ku tiri anoo naag ah oo dumar ah yaa sidan waxaan sameeyey, adoo nin oo boqolow maxaad samayn kari weyday tii ku tiri dee.
Goorma ku tiri?
Dee markuu doorashada qofkii horreeyay soo ambeliyay isaga mayn.
Waryaa.
Qofkii u horreeyay soo ambeliyay horta.
Sooma sameeyay.
War hadda iigaadi, qofkii u horreeyay soo ambeliyay ahaa.
Annaga saa qaana gelinayo, waxaan ogeyn hanagu
Qofkii u horreeyey oo soo ambeliyay ahaa.
Ma ogin wuxuu ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Adduunyada dhan baa u hambaliyeysa.
No, dad Xasan tiimka ugu horreeyay, dadka ugu soo horreeyey oo soo ambeliyay Xasan ahaa.
Soo qofuna uma horreeyeen.
Dee, ma nin dadkii sii laayay oo doorasho xoog ku yimid oo qasab ka dhigay oo calaamasaarka xataa Calaamasaarka xataa waa tegey.
War dadkeedii baa dooratay haddana. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, wixii xogaya soo kordhana halkan aad kala socon doontaan.